War degdega, war degdega! Haddii aad ku nooshahay gobolka Soomaalida, gaar ahaan waddanka Itoobiya, haddii aad ku nooshahay, waxaan ogeysiinaynaa amase inaan dadweynaha ku nool aan ogeysiin rabto, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga ilaa wixii ka koreeya, ilaa wixii Jabuuti xiga, gaar ahaan gobolka, maxaa la dhahay, City ee Ciisuu degaan. Waxaan aad iyo aad u ogeysiinaynaa inay mar walba foojignaadaan. Dhulkii ayaa kala go'aya, dhulkii ayaa ilaa 3 cisho ilaa hadda socda, 3 cisho aad u kala go'ayaa. Biyo kulul buu dhulka sii deynayaa, dab kulul buu sii deynayaa. Foolkaanana weligeed foolkaano noocan lama arkin. Marka hore loo dhihi jiray dhulka Africa laba u kala go'aya, marka waa tii baan u malayn hadda uu kala go'ay, qayb oo qayb baa kala go'day. Canfartii oo dhan hadda, Canfartii oo dhan way kala go'day. Dhulkii laysku haystaa hadda isku dirirayeen Canfartii iyo, maxaa la dhahaye, Ciisuhu hadda aad buu u kala go'o. Xaggii Soomaalida hadda ay soo gashayba, xaggii Soomaalida ayay soo gashay, uu su u qarxay dhulku aad yaabaysiin. Hadda waad aragtiin wadada anagoo socono meesha ay wadadii oo kala go'day ayaan aragnay. Marka waxaa la yidhi ma tallaabi karaysiin, xaggaa shisho waxaa ka socda qarax. Marka xagga Jabuuti inaan tallaabnaan rabnay, dib baan usoo noqonay. Marka Itoobiya waa la yaaban yahay. Anu markaa dadkayga waxaan ogeysiinayaa inay diyaar ahaadaan oo qaybta Soomaaliya ku biiraan, qaybta go'aysa, qaybta Soomaaliya. Eeg qaybtan, xaggan caasimadii Jigjiga iyo City iyo xaggan waxay noqonayaan, maxaa la dhahaa, wax kalay noqonayaan. Marka waxaan ii sheegayaa inaad ku biirteen qaybta Soomaaliya. Like saara videogan, gaadhsiiye meel fog, gaadhsiiye Soomaalida ku nool deegaanka, meel fog hala gaadhsiiye videogan. Wixii war ee cusubna waan iisoo sheeganaa insha Allah. Wa assalaamu calaykum.